Tegaya male, keligiisunbaa baxaya. Ha iga galaan, wuu i dhibaatayni, wuu i xumayni, laakiin anugu tii waxaan ahay markay muquurata intaa la soo baxda mas baanahay. Madaxa in layga dilo mooyaane, inta ka dambayso, inta ka horeysa waan dhaqdhaqaaqaya. Wallahi bilaah, intaa un baan aniga hadda intaas ii nooshay, alxamdulilah baan taagan, waan dhaqaaqa, ma oynaye. Keliya anugu sida keliya dadka looga argoostana waxaan u aqaana, mataqaana, in wadadaa laga maro. Wallahi bilaah, waxaad arkaysaa naag ninkii ay kala tageen ku odhanaysa ilmihii baan ku dhibaya. Waxaan ku odhanaya kaale ilmahaagii kaxayso, ilmihiisa ha haysto, waan ku dhibaya, waan raaxaysan. Oo ninkii intaas aad arkaysiinba oo iska soo horbaxbaxaysiinba, ma idinkaaba maogida cadhadiiba makaa ba'ayse. Xanaa maba arki karaba qof aniga noloshayda ka baxay, indhaha dib inaa u saara ma jecli. Wallahi bilaah, beri hore aan idiin soo ooyi lahaa, soo mogid haddaan doqonahay. Wallahi haddaan doqonahay, beri hore anoo huudahayo labadaa iga da-aysaa idiin iman lahaa. Ee sababta ma garanaysa? Anaa xaasidadaba raggaba anaa xaasidaa, waa xaasidaa. Markuu i xumeeya ana waa xaasidaa. Ninkaagii aaway? Yamooya me amaa haysataa adigu? Ninka noo soo saarnayo, iska soo saarnayo, ninka waa loo baahan yahay. Wallaahi bilaah, caanaha ma fiicno naawala maba cabee. Shaaxa buskud baan soo qaatay. Anugu shaaxna ma cabo, ma jecli waxyaabahaas walaa. Qadana saasaan ku daayay. Sax weeye, sax, wallaahi bilaah. Nin waxba yuu kaala tegin, is ilaali intaad adiga nafsadaada walaa. Hadduu tago keligaa tago, lacagtii baa laga qaadanay. Allah, gabadha maaragtay ex macaankaygii Cabdiwahaab tiraahda maaragtay. Walaal, gabadha waxaa la yidhi, xataa waxaa la yidhi lacagtii ay nolosheeda soo aruursanaysa intuu qaatay buu naag ku guursan. Ayadina afar foolo feega markay saartana marna gashato marna saartaa jira. Islaantii markuu ka dhamaystay uu toddoba cunug ka dhalay, uu lacagteedaad ka sabaaxadeeyay buu naag kale ku guursay. Walaal, maxaa heerkaa ku gaadhsiiyey? Lacagta maad iska xaasidnimo cuntid, maabad cuntid oo intaad qabatid nig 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 ka siisid. Maxaaba walaal, nin muxuuba u qaaday? Sidee baaba nin ugu ururin karaa lacag? Tii uu isagu uruursaday buu shaki ka gelayaa. Iska daa tayda inuu qaatay, tiisaan kasoo tiisaa baananu ogolayn ba inay u uruurteen. Aniga tayda waa halkaa iska dhig. Naatiisi baaba laysku haystaa, siduu ninku lacag u aruursan karaa? Islaamaha inta laga wada dhamaystay oo laga fuuqsay, waxaasaan diiday anuuniyo. Waxa sababaha raaliyada la sheego u noqon waayo waxaasaa kamidaba. Raaliyada la sheego, wallahi sababaha u noqon waayo waxaasaa kamida. Wallahi bilaah, naagaha isdilay Germany maad aragtay? Ma laba kala isdilay hadda wala way waasheen kuwan iyagana cidiya castaas wayna eebaysta. Maxay baasi isku dilayaan dadkan? Ani tiisaa guri iigo wuxuu dhahayaa Fariid, saasaa la rabaa. Naa guri ku iibso, naa dahab ka iibso, naa suuqa la tag, naa kasoo silci, naa kasoo saxariiri, maykaab kasoo gado. Adduunka saas intaad lugta ugu soo walaaqdo, adoo laba bacood jiidanayo guriga kusoo noqo oo farxay oo soo dhargay oo suuqa soo wareegay. Haddaad jaanis ku heshana, isaga iyo caruurtaba gurigiisa kusii xidhan ku dhalaano. Naa maxaa qaldan? Wallaahi bilaah, dadkayna qorta ku dhahay aab sidaadii baad u yaryar tahay. Farxiyay, soo dhawo saaxiib qurxe. Sidaadii baad u yaryar tahay, ismaad bedelin. Dee maxaa isbedeli waay? Anigu walaal gumaysi baan diiday. Gabdhihii anagu aan isleekayn dee hadda walaal waa ayeeyooyin, labadaasaa go-ay. Noq noq inta ilmuun baa loo xambaariyaa, waa laga dhalaa, boorinun baa lagu sii ridaa. Umul, uur, guriga fadhi, gumaysi, silic, saxariir. Ninkaaga baalka maray, naag buu la socdaa. Dee waa isku wada buuqaan walaal. Aniguna maxaan ku jiraa? Kansiilaad kan soo qabo, kansiilaad kan soo qabo, waxba igama dayacmayaan. Qalbi maxaa qaldan? Faarax ma yahaa? Waxaan la waayinba Faarax baa jira, laakiin walaal aniga ahaa da-daydiiyo anigu kala horeyn mayno walaal. Aliya nabiya rasuul, aliya nabiya rasuul, walaal kala horeyn mayno. Adigu maxaa sameysay? Adigu maxaa u sameyn weyday hanaa? Sug qalbi, anaa ku imanaya. Sug, sug, sug.
Farxiyaa gastiga ku jirta allama Farxiyo oo kale ala sug balan gabadha.
Saaxiib qalbi dumaash waa ku salaama.
Waan kaa qaada qabeen.
Horta naagaha Soomaalida waxaa mooda dhibta inaa adiga keliya tahaye, ileen adigana way ku haysataa, ani keligeen isku moodaaye.
Soomaha Farxiya, wixii baad fahansantay de wixii baa kuu duuban.
Aniga waxay igu hayaan moogta hadda nimankii baaba igu darsoomaba naagii qaataa bilaag taagnaa. Waxay ku leeyihiin, naayaa maxay tahay ma bedelaysid, aad yaryar tahay. Na waxaan ku daawan jiray ilaa 30 20 sano ka hor. War 20 sano ka hor manaaba baxalka lahaaba maba aqoone. Naa maxaa kaa qaldan? Naa weli sidiyaa u yaryar tahay? Na wallaahi bilaahi, naa nin ha noqdo, naa naag ha noqdo, wax kalaba ima dhahaanba. Saa waxaan ku idhaha Soomaalida ma horta dhibta raxibaasto maxay uun kuugu hayaan? Naa miyaadan weynaan? Anigii isla sheekaysnaa horta Soomaalida maxaa ku daba dhigay? Haddana waxba kuma soo qaado.
Ma taqaannaa dee weli laguma boqojin oo laguma gumaysan, ma garatay? Naag sankaa ka hadlaysa baa tahay oo waxaan ku uri ay isu saaran tahay.
Weli lama gumaysan saaxiib, ilma ma dhalin, nin ma haysto. Xaa aniga marka i weyneeyahay?
Ilaahay baan ugu dhaafay ka waran sidaa Farxiyo oo kaleeto. Farxiyo waxay haysataa jaaniska ugu wanaagsan ee qof soo mari lahaa bay haysataa. Way ku raaxaysatay baanku waqtigeeda, ilaa haddana way kusii raaxaysanaysaa. Wax ka jira uma baahna.
Kuleew karan ala duq baa noqotay nama lashid mugilay ugu talagalaan dhalayaa.
Farxiyo waxay rabaan inay labadaas ku go'aan waa beentooda.
Dhahay bibiyaal bibiyaal markii laygu talagalaan dhalayaa, iska dhala maahan dhalo kii aan u dhali lahaa tartaahayna ma arkin, wax ma xeeliyaan mogta Xaliimo.
Labadaas
Naa waa duqowday, naayaa naagta 40 sano hadday gaarto mogta ma dhalayso. Markaasaan ku idhahdaa aniga Farxi Baasta la yidhaha 50 baan ku dhalayaa, caadi iska dhiga.
Isma quseeyaan dhasha iyo daada walaa. Walaa isma quseeyaan.
Wallaahi Soomaalida waa
Walaa waxay ku rabaan inaad oydo, inaad rafaado, inaad duufka boodada marsato.
Ma ka yeelayaa baayani, ma ka yeelaya.
Haddaa xitaa waa aragtay gabdhihi u wada rafaadayaan.
Rabaa. Qalbi aniga waxaan rabaa hadda waxaan sameeyey alxamdulilah, lacag waa sameeyey alxamdulilah, tii lacageed waa tabcaday. Marka ugu dambeeyda oo qalbi ee guur gaarto go'aankana qaadanayo sida gaalada camalaan laba xaba dhalayaa. Idis alaf 10 maxaa u dhali weysay, shan maxaa u dhali weysay, qasab maaha moogtaa baa.
Nahadhe walaa waa na wala hadhe istaahil ilmihi ma laga soo dhex saaray? Muxuu ku dhex jiraa?
Ilma maysa dhalin, taasi beenay ahayd. Milmaan dhalay tiri.
Maya, ilmihii soo titir waa la wuu dhintay, wuu socon waaya, wuu shaqayn waaya soo titira.
Bendeed baay macantaas awalba ilma ma dhalin, baraankii ahayd de waxaas ma dhegaysane hohwayaa baay taas ilmo dhali mayso, waa been, warkeeda lama dhegaysto. Waaba nin baaba layiri, ma nin ba wax dhalo Isa taas.
Baraye Farxiyo.
Dad baa igu yiri waa nin wuxuu maaha bale abaa videoga ma daawato daysan nin ahayn wallahi bila istaahil astaqfirullah, laakiin abaa in istaahil waa ka shakiye, istaahil bila maaha.
Waxaa sheegaysaa kii ayaanti miya?
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim, istaahil maahan gabar. No, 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 Soomaalideena reer xamarkeena waxay dhahaan makase labeebshe, labeebshaha diintana waa lagu sheegay mugtahay, wuu jiraa mugta labeebshaha, qofka labeebshaha Oo nina ah labeebshaha qur-aanka lagu sheegaba.
Wax jiro haa.
Waxaa jiro dad badan oo hadda dadkeena ku nool, dadkeena way qarsadaan hadda, laakiin waayahan dambe qof kasta wax kasta wuu sheegaa, wax la qariya male. Laakiin waxaa jiro ninkiina wuu yahay, naagtiina wuu yahay, qaybtii labadiiba wuu leeyahay, ninna wuu yahay, naagna wuu yahay, labeebshaa la dhahaa.
La burinbaraye.
Ah.
Oo walaa rashku inuu baxsaday haydeen laba waxba isku dar.
Naa nimankan Germany waxba ma nacaan dee, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Horta ayaga ma isku xanaaqsan yihiin? Ma isku xanaaqsan yihiin?
U kaloo dheer oo dheer oo labadeennaba hal gacan lagu qaadi kara keen.
Farxiya kay wadatay miyay shukaansanaysa oo hoteelka la dhex socsocday?
Iga jabi cadowga amuu ahaa hadda isagay ku noqonaya, iga jabi cadowga maar.
Waxaan ku qoslaa boorsada say u qaadato maaragtay halkan surto.
Anigu waxaan ku qasaa markay tiraa taantasun taantasun taantasun.
May tira ma may tirahdaa?
Markay asagana way leedahay, markay ummadda kale caddaanka aragtana ya nabaliga aamu.
Problem, problem.
Waxaa ku haya qalbi.
Alla walaale.
Makuula Soomaali Maryooley.
Maanta reer magaalta in kale joogtaan fiirinaya. Qof waxaa jira labadeennaba Ilaahay amarkii aan isku si u necabna. Marka aragnaan isla sheerno.
Ii taataabo aan xasuuste.
Qofkaas sheeg, labadeena waa isla necabnaha. Laga yaabe boostiga inaan isku aragno. Aadna markaa aragta waa sii sheertaa xumaantiisa, adna muga arka waa sii sheeraa. Qofkaas fahamsan.
Alla Farxiyay, maxaan kommentiyadiisa kugu arkay adoo dhex rafanaya?
Alla necbiye naagtaas. Alla, adiguna waa ila necabtahay qalbi.
Yaa goorma wala dad in meel taxteed sugad wala maxaad ku nacday? Masaal waxaan ku nacay nolol runa bayna ku nooleen. Qofka hadduuna runta ku nooleen anigu ma jecli.
Alla macaane, anu Soomaalida maaragta baa.